Impacts on Israel. I mean, it's hard to know exactly how much damage Israel is taking right now. There's a social media blackout. But what you're starting to hear trickle out is that Israel is getting hit harder than they've ever been hit before in their history. And we're only 2 weeks into this.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ninka hortiina jooga waa David Sacks, oo ah markaas dowladda dalka Maraykanka ee haatan Donald Trump uu madaxweynaha ka yahay ninka u qaabilsan crypto czarska. Waa xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka oo ka warbixiyey xaaladda dhabta ee Israa'iil ka jirta iyo in taariikhda Iiraan siday Israa'iil hadda u garaacayso weligeed aan loo duqaynin. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa arrintan iyo saamaynta ay leedahay ee markaas saxaafadda caalamka aada u haysata. In ka badan waxaa lagu soo warramaya 200 oo askari inay dhaafeen, ay gaareen dhaawaca dowladda dalka Maraykanka ka soo gaadhay dagaalka markaas Iiraan ay kula jirto. Khubarada qaar waxay leeyihiin dhaawacu intaas wuu ka badan yahay, laakiin Maraykanku waa qarinaya. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, oo war aad iyo aad u adag caawa ku hadlay oo ku saabsan hadallo markaas la isla dhex marayey, saxaafaddu isla dhex maraysay iyo siyaasiyiinta Maraykanka oo lalahaa Iiraan waxa ay shukaansi iyo diblomaasiyadeed kula jirtaa dowladda dalka Maraykanka, salka ayuu ka jaray. Muxuu yidhi Cabaas Caraaji? Goordhow ayaan kuu soo dayn doonaa. Qodobada kale, daawadayaal, aan idinkugu hayno barnaamijkeenana waxaa ka mid ah Donald Trump oo caawa jooga cirkaa dheer, dhulkaa dheer, dowladihii ugu qayla dhaansaday qaar dhagaha ka furaysta iyo qaar yidhi waa war baan kugu soo celinaynaayo noo kaadi ayay xaaladdu maraysaa. Taariikhdu waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, mar kale waxaa naga xasuusina abaar ba'an inay dalkeennii hooye ka jirto, dadkeenniina ay gaajaysan yihiin. Qof walbow xil iska saar inaad qoys iyo labo waxaad awoodid aad xataa maalinba Allaha ka dhigee aad dabka u shidid, oo annaguna aanan dharginin, ehel iyo caruurteenii Soomaaliyeedna aysan baahin beerka dhulka ku haynin. Soo dhawaada.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Isku noqod wanaagsan, khiyaare. Haddaba aynu ku durduurina xubinta koowaad ee wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa ka jawaabay arrin siyaasiyiintu ay aada isla dhex marayeen, saxaafadda dhinaca midigta ee fog u janjeedha na ay markaas karkarinaysay oo odhanaysay markaas in dowladda dalka Iiraan ay haatan doonayso kulana jirto wada xaajood dadban dowladda dalka Maraykanka. Cabaas Caraaji ayaa sheegay sal iyo raad inaysan lahayn. Waa markii afraad uu arrintaa ku celiyo oo markaa uu bannaanka iska mariyo. Waxa uuna sheegay dowladda dalka Maraykanka ergeygeeda gaarka u qaabilsan wadaxaajoodka ama u qaabilsanaan jiray intaysan Maraykanka iyo Israa'iil aysan wadaxaajoodkii iyo miiskii lagu wada hadlayay markii labaad aysan duqaynin. Waxa uu sheegay in Steve Witkoff iyo asaga wax xiriira aysan dhex marinin ergeyga gaarka wixii markii ugu dambaysan ay ahayd wadaxaajoodka maalmihii la joogay ayaa ugu dambeysay ee Khamiista ahayd ee markaa Geneva lagu wada hadlayey. 28-kiina oo Sabtiina waa la duqeeyey. Wadaxaajoodkaasuna waxay dhaceen Jamcihii, sida aynu xasuusanno.
maalintaa ka horreysay. Haddaba halkan waxaa ka muuqata Cabaas Caraaji iyo dowladda dalka Maraykanku in ay kaaf iyo kala dheeri warkooda ay tahay. Haddii uu kula jiro wada xaajood dadban ama loo dhexeeyo, waxa uu odhan lahaa ergadaas ayaa naga mas-uul ah, anagu toos olama hadlayno, waxa aynu ka warsugaynaana shuruudaheenaas oo la buuxiyey. Shuruudahana madaxweynaha dalka Iiraan ayaa qiixay oo la sheegay, saddex qodob ayuuna kusoo koobay Mascuud Pezeshkian. Waa marka koowaade colaadana lagu hayay dagaalka in la joojiyo, laba, magdhow in la siiyo dhibaatadii naloo geystay, saddexna, ciddii damaanad qaadi lahayd inay soo istaagto in haddii wada xaajoodba ay furmaan ay markaas aan haddana mar saddexaad dib naloo duqaynin. Laba jeer ayaa god laga qaniinay Iiraan, haatan indhaha ayaa u shidan, mar saddexaad inaan la khiyaamaynin ayay u eg tahay. Marka Cabaas Caraaji waxa uu sheegay in aysan haba yaraatee wax wada xaajooda aysan dhex marinin, waagaas horena ay ugu dambeysay. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Dhinaca kale haddii aynu aadno warkan Reuters ay qorayso haatan, ayay ku sheegtay Reuters ciidamada dalka Maraykanka ee dhaawaca 150, 140 ayaa la sheegayay maalmihii lasoo dhaafay. Haatan 200 oo askari oo dhaawaca ayay gaareen, sida markaas ay dowladda dalka Maraykanka warkan laga soo xigtay uu sheegaya, gaar ahaan CENTCOM statementigeedii. Khubrada militariga horey uga tirsanaan jirtay Maraykanka ah, cid kaleba iska daaye, ee uu ka mid yahay Colonel Douglas Macgregor iyo weliba Lawrence Wilkerson, raggaasoo dhan waxay aaminsan yihiin dhaawaca iyo dhimashadu intuba inay ka badan yihiin inta la sheegayo oo haba xayn la soo daynayo. Haddii ay 140, 150 ahaayeen, haatan waa 250 kale ayaa ku darsantay, laakiin dhimashada 13-keedii wax ka badan oo lasoo daayay ma jirto. Hoos haddii adeegtay, Maraykanku wuxuu sheeganayaa 180 ka mida labadaa boqol inuu dhaawacooda u yahay mid fudud oo aad iyo aad u sahlan. Waa hagaag. Haddaba halkaas culays siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni ayaa kasoo iyo khasaare military ay intaba ayaa kasoo fuulay Donald Trump, xilli uu markaas la sheegay inuu lugta dambe ku rafanayo, uuna maarayn kari laayahay dagaalku, arrintuna farihiisii ay ka baxday, xilli Barigii Dhexe uu gubanayo oo Iiraan ay markaas si arxandarra ay u garaacayso Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, saddexdaas ayaa ugu daran. Khadar ayaa soo raacda. Waa idinka arkay wararkii u dambeeyey in markaas Abu Dhabi aeroboorkeedii, gaar ahaan xarunta shidaalka diyaaradaha, markaas Iiraan ay duqaysay. Warbaahintuna ay sheegayso inay Iiraan aysan xaafadaha iyo meelaha dadka bulshada rayidka ay degan yihiin aysan bartilmaameysan, laakiin dhabarka xubintii ugu labaad ee ugu weyneyd ee dhaqaalaha Imaaraadka ay bartilmaameysatay, oo ah markaas travelka iyo isku socodka dunida. Waad ogtihiin bariga iyo meesha la yidhaahdo caalamkan idhaahdee meel u dhexaysa weeye oo caalamka oo dhan markaas ay maraan ama kasoo degaan ama ay safarkooda ay halkaa kasii wataan markay aadayaan Yurub hadday ahaan lahayd, hadday Asia ahaan lahayd, hadday Africa ahaan lahayd. Waa meel aan laga maarminin, number one leading worldna ah. Sidaas awgeed ayay haatan waxay bartilmaameysadeen xaruntii shidaalka diyaaradaha. Ujeeddadu waxay tahay lafdhabarta dhaqaalaha ee labaad inay ka jebiso Iiraan Imaaraadka, oo ay Cabaas Caraaji sheegay habeenkii dhoweyd Kharg Island markii la duqeynayey in Imaaraadka laga soo weeraray oo jasiiraddaas weerarkeeda Imaaraadka laga soo qaaday. Waynu cadgoosanaynaa ayay ciidamada ammaanku yidhaahdeen. Cabaas Caraaji wuxuu yidhi waa cadgoosanaynaa, xilliga anagu aanu doono iyo goorta aynu doono iyo sida aynu u doono ayaanu u argoosanaynaa. Arrintan waxaa lagu tilmaamay argoosigaas inay tahay. Dowladda dalka Imaaraadka ayaa sheegtay inay sii laba jibbaarayso saaxiibtinimadeeda Maraykanka iyo Israa'iil, aysanna u joojinaynin, iyo Abraham Accord geedi socodkiisa aysan u joojinaynin duqaymada Iiraan ogaga imaanaya. Haweeney wasiir ah oo dowladda Imaaraadka u hadashay ayaa sidaa tiri. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, waxaa noo soo socda mas-uulka sare ee aadka ugu dhow Donald Trump hadalkiisa ku saabsan xaaladda Israa'iil meeshay marayso. Wiigag ayuu u qabanayaa haddii aan laga gaarinin Israa'iil in badan oo ka mid ah inay burburayso.
Xilli Donald Trump uu dunida ku yiri gantaaladii Iiraan dhulkaanu dhignay, diyaaradooda dhulkaanu dhignay, meesha waxba kuma hayaan, way isqaban la'dahay. Haddaba qodob xubinta kale oo xigta haddii aynu u gudubno, waddamadan ayuu u qayla dhaansaday Donald Trump. Haddii aynu ka bilowno Boqortooyada Ingiriiska oo hadalkeeda, waxay Boqortooyada Ingiriisku sheegtay ilaa iyo haatan, sida warbixintan ku qoran, inaysan wax go'aan ah oo ay qaadatay inay maraakiib u dirto Hormuus oo la furo aysan weli markaas meel aysan dhiginin. Go'aankaasu go'aan laisku waafaqsan yahay ma ahan oo markaas kama dambaysoo la qaatay ilaa iyo haatan ma jirto. Waa arrin dabka saaran weeye. Dowladda dalka Faransiiska ayaa dhankeeda kale waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay maraakiibta gelbiso oo Strait of Hormuz ay ka tilaabsiiso haddii xaaladda la dejiyo. Haddii xaaladda la dejiyo, muxuu Faransiisku ka wadaa? Hadal siyaasadaysan weeye. Dhinacyo fara badan ayaanu ka eegeynaa. Waa mid ka mida xabadda hala joojiye ayuu ku leeyahay Donald Trump oo ciidamadaada meeshan kala baxa. Labo, waxa uu Faransiisku doonaya ayaa leeyahay in markaas asaga uu qaato cimaamad uu ka nabadee oo cimaamadda nabadda uu qaato, uu markaa ka dhex ololeeyo halkan, uu Iiraanna u dirayo fartiin, Ingiriis Maraykankana uu fartiin u dirayo iyo Israa'iil intaba. Si kastaba ha ahaato, waa diri doonaa haddii shuruuddaas ayaa ku xiran. Donald Trumpna isaga oo aan ku guuleysanin iyo Netanyahu wixii hortabinta u lahaa iyo xabadda hala joojiyo arrin isqabata maaha. South Korea ayada laftigeedu waxay leedahay review ayaanu ku samaynaynaa, dib u eegid ayaa lagu samaynaya oo aad iyo aad ugu baahan shidaalka dowladda dalka Iiraan. Dowladda Jabaan haddii aynu usoo dhaadhacno haddaba, dowladda Jabaan waxa ay leedahay thresholdka inay ciidan naval ay u diraan meesha la yihahdo Hormuz is extremely high, in inverted commas. Kuwaas ayaaba ugu dhow markaad eegtid inta kale. Shiinuhuna labada dhagood buu ka furaystay, ju iyo ja looma oranin. Si kale haddaanu idhaahno, cantarabaqshaaga dhegaysan mayno, dagaala adigu aad wadid annagoo carruurteenna iyo askarteenna ku dhiman mayaan, dhaqaalaheennana ku burburi maayo. Iiraan iyo dowladda dalka Shiinuhuna waa far iyo faraanti. Daawadaadada Brit Somaali TV hore ugu xiran, waxaan kugu dhiirigelinaynaa, si sharaflana kaaga codsanaynaa inaad rukumatid san adigana waxba kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina nagu faano. Kaalay iska arag in yar muuqaalkan la yara lasii joogno. Dowladda dalka Shiinaha waxaa la rumaysan yahay in ay markaas khubro fara badan say sheegtay in ay dowladda dalka Iiraan ay ka caawinaysa satellite-ka iyo weliba agab military ay horey ugu keentay. Warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen oo laga heliyay sirdoonka caalamka in markaas taraagyo waaweyn ama baabuurta xamuulka qaada ay markaa kasoo tilaabayaan xuduudka u dhexeeya dowladda dalka Iiraan iyo Pakistan, kuwaas oo la aaminsan yahay inay agab military wadaan. Shiinaha iyo dowladda dalka Iiraan ee dalka Bakistanna waa far iyo faraanti weeye. Haddaba dowladihii waaweynaa ee caalamku waxaa muuqata Trump inay kasoo horjeesteen. Su-aal aan isweydiino: soo tii Donald Trump uu caalamka ku yiri awoodda militariga ugu xooga badan ayaan ahay, cidna uma baahni inay i caawiso, xoog iyo xoog ayaan waxooga qabanaynaa? Soo tii uu kale oo yiri completely we obliterated dowladda dalka Iiraan agabkeedii military, hadday ahaan lahayd difaaci cirka, hadday ahaan lahayd doomaheedii iyo maraakiibteedii dagaalka iyo ciidamadii badda, iyo haddii ay ahaan lahayd raadeeradeedii, dhulkaanu dhignay, waxaynu doonaanu ku samaynaa? Wasiirka dowladda dalka Maraykanka gaashaandhigeeda Pete Hegseth ayaa waxa uu yiri waxaynu doono ayaanu hawada Iiraan ku qornaa. Way qayla dhaanta u dirsanaysaa. Inaynu fahno weeye, daawadayaal. Donald Trump waxa uu doonayaa, waxa uu ogyahay ayaa la yiri, si kasta oo cudud military u leeyahay, gantaalada Iiraan ee ku taxan markaas xuduud badeedka ay la leedahay ee Hormuus ku taxan, wuxuu og yahay wixii markaba soo mara in ay Iiraan dabka saari karto, awood uu leeyahay oo waxuga qaban karaana aysan jirinin. Maxaa yeelay hal drone ama hal gantaal oo keliya ayaa ku filan ayaa leeyahay. Shirkadihii inshuransiga ama caymiska ayaa iyaguna diiday oo yiri maraakiibtaas caymis gelin mayno.
Oo haddaan caymis gelinayno, waayo cidda isbiimaynaysa oo halkaa maraysa? Donald Trump taas ayuu ogyahay. Wuxuu kaloo diidan yahay in markaas askar kale halkaas ay ogaga dhimato oo hor leh. Sidaas awgeedna waxa uu rabaa wadamada kale inuu dagaalka soo geliyo. Ingiriisku go'aan la qaatay ma jiro. Faransiisku xaaladdu markay degto. South Korea review ayaanu ku maqannahay. Daas diblomaasiyad meeshii ugu sare, war siyaasadaysan weeye. Maya laguma oranin, laakiin waa ka fakaraynaa. Shiinuhuna dhagaha ayuu ka furaystay. Shiinaha haddii aynu la joogno haddaba, Donald Trump warkiisii ugu dambeeyey waa kan ee socdaalkiisii ku saabsanaa Shiinaha. Waxa uuna sheegay Donald Trump inuu qorshihiisii ee socdaalkii uu ku tegi lahaa dalka Shiinaha oo dhowr bilood ka hor qorsheeyay, halkaan idinkaga soo gudbinay, haatan inuu ugu yaraan bil iyo weliba hodhodho dib loo dhigayo. Sababtana waxaa la sheegay inay tahay markaas dagaalka socda awgeed, ayuu yidhi Donald Trump. Wiiggii hore ayuu yidhi socdaalkaas waa tegayaa. Dagaalkana waxaa la qorsheeyey muddo dheer ayaa la qorsheynayay, maaha wax markiiba dhashay. Wiiggii saddexaad ayuuna ku jiraa. Si kastaba haatee, Donald Trump ayaa waxa uu yidhi delay ayaan ku samaynayaa ama dib ayaan u dhigayaa 31-ka bishan hadda aynu ku jirnay March ilaa iyo 2da bisha afraad. Socdaalkii shaqo aan ku tegi lahaa dalka Shiinaha dagaalka awgeed dib ayaan u dhigaya, ayuu leeyahay. Khubarada ka faallootay waxa ay leeyihiin waxa uu og yahay Shiinaha iyo asagu meesha ay haatan kala joogaan. Shiinuhu wuxuu ku faraxsan yahay iyo Ruushkuba in Donald Trump uu dhiiqa lugaha kula jiro, meel uu ogaga baxana uusan jirin, dagaal uusan kuna guuleysan karinin, soona afjari karinin. Sidaas waxaa yidhi Professor John Mearsheimer, Colonel Douglas McGregor iyo weliba rag kale oo waaweyn oo ka faallooda siyaasadda caalamka ayaa yidhi kamana bixi karo, kumana guuleysan karo. Kal iyo mooye dhexdooda maqli jirtay ama laba dhagax dhexdood, barta ayuu Donald Trump taagan yahay. Marka inuu qaylo dhaan dirsado, socdaalkiisii uu soo koobo oo uu dib u dhigo, xaaladdu meesha ay maraysa ayay ku tusaysaa. Gudaha cadaadiska siyaasadeed, dhaqaale xumada, shidaalkii oo cirka isku shareeray iyo Iiraan oo isbaaro dhigatay oo tiri Israa'iil iyo Maraykanku halkaan ma mari karaan, inta kalena waa u furanta. Wadamadii caalamka qaar ka mid ah oo Yurubiyaanku ay ka mid yihiin, oo Jarmalku ka mid yahay, Faransiisku ka mid yahay, Talyaanigu uu ka mid yahay, ayaa toos Iiraan ola hadlay oo leh markabkaa soo socda annagaa iska leh, hanaloo sii daayo gudub. Maraykanka iyo Israa'iilna isbaaray u dhigteen. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Marka Donald Trump dhinac walba cadaadis ayaa ka haysta. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, xubinteennii ugu weyneyd barnaamijkeenna caawa. Xubintan waxa ay daaran tahay ninka la yidhaahdo David Sacks oo markaas Aqalka Cad u qaabilsan crypto czar waxa la yidhaahdo, oo markaas aad iyo aad iyo aad Donald Trump ugugu dhow, isla mar ahaantaasna hadalkan saxaafadda gelgelay oona idiin ballanqaadin inaan idiin soo dayno ku hadlay. In yar oo ka mid ah hadalkiisii ayaan kula wadaagayaa. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiisa, waqtigiina. Inta aanan sii daynin, waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay samaysay social media black out. Wax muuqaal oo Israa'iil ka soo baxaya, waxa gantaallo kusii socda, khasaaraha dhashay, waxa kasoo baxaya aad iyo aad ayay u yaryihiin. Ko laba, waxa uu yidhi Israa'iil sida loo duqeynaya maanta dagaalkan Iiraan hadda socda, taariikhdeeda intii la yegleelay, 77 years bay jirtaa, weligeed jabkan oo kale sooma marinin iyo duqeynta noocan oo kale ah. Israel is getting hit harder, si aad iyo aad u xad dhaafa ayaa loo garaacaya, ayuu leeyahay. Inta kale bal idinku ka garnaqa. Waa kan isagoo ka hadlaya. Waa hagaag, aan kuu geeyo meesha aynu doonayno.
Regarding the Iran war, including the possibility that he could see Israel launching a nuclear weapon, which is, I mean, extraordinary, even just the admission that Israel has nuclear weapons coming from an administration official. Let's go ahead and take a listen to that.
You also have to, I think, consider the impacts on Israel. I mean, it's hard to know exactly how much damage Israel is taking right now. There's a social media blackout. But what you're starting to hear trickle out is that Israel is getting hit harder than they've ever been hit before in their history. And we're only 2 weeks into this. If this war continues for weeks or months, then Israel could just be destroyed, or very large parts of it. Now, I think
Waxa uu yidhi dagaalkanu haddii uu sii socdo wiigo kale iyo bil, Israa'iil in badan oo ka mid ah waa la burburinaya. Not my words, that's his words. In badan oo Israa'iil ka mid ah waa la burburinaya. Hadalkaas iyo in xogta laga haya Israa'iil iyo khasaaraha dhacay oo aad iyo aad u yaryahay markaad is eegtid duqaymaha socda iyo hadalka Donald Trump uu leeyahay gantaaladii Iiraan waa burburinay, waa arrinaan iskeenaynin. Marka dowladda dalka hadda ka talisa, ninkii crypto u qaabilsanaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo Donald Trump saaxiibkiis dhowa oo uu arrintan u xil saartay inuu sidaas yiraahdo, waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa laleeyahay, ayna ka soo baxda gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka. Taas waa mid. Waxa uu kaloo uu sheegay oon sii dayn doonaa videoga goordhow haddii ala yidhaahdee. Dhanka kale, waxa kale uu sheegay in Israa'iil, maadaama ay xoogaa ka fog tahay Iiraan, Iiraan ay gawda ku hayso wadamada jaarka ah ee markaa militariga Maraykanka martigelinaya, oo hadda aanu kasoo hadalno Imaaraadka uu ka mid ahaa, Baxrayn ay ka mid tahay iyo weliba dowladda dalka Kuwait. Saddexdaas ayaa ugu darnaa duqeymihii ugu badnaa. Marka kuwaasna waa duqeynaysa ayuu yidhi, xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa. Qaybta u dambaysa waxau arrinta gaarsiinayaa meel quusa oo haddii duqayntaanu ay sii socoto ay possibility tahay, suurtagal ay tahay Israa'iil inay isticmaasho nuclear. Waa kana, dhegeyso.
Think Israel is a harder target than the Gulf states. Their infrastructure is more hardened. Also, they're further away. The Gulf states are vulnerable to drones and short range missiles, whereas Israel is mainly vulnerable to long range missiles. Nonetheless, at some point, their air defenses could become exhausted if it hasn't happened already, and Israel could get seriously destroyed. And then you have to worry about
Here we go. Qodob kale, raalli ahaada. Waxa uu yidhi Iiraan waxa Israa'iil waxay difaaceedu waa adag yahay ayuu yiri, laakiin marka ay noqoto gantaalada ridada dheer waa vulnerable. Waxa weeye waa meel jilicsan weeye, u dhagan nugul ee gantaaladaas ridada dheer. Difaacooda cirkuna xaaladiisu ma fiicna. Haddii aan durbaba aysan, haddii aysan la burburininba oo difaaceedii cirka aan la burburinin, waa gabaabsi weeyaan. Hore waxaynu u saaraynay khubaro kale oo leh difaacii cirka Israa'iil iyo raadeeradoodiiba dhulka ayaa la dhigay. Iyaroo kale mar kale aan kugu celiyay hadalkiisaan, dhegeyso.
Could become exhausted if it hasn't happened already, and Israel could get seriously destroyed.
So difaacooda cirko exhausted weeye ayuu leeyahay, waa mid daalan oo sidii la rabay aan ahayn. Taas ereygaan rabay inaan turjumo, raalli ahaado.
Then you have to worry about Israel escalating the war by contemplating using a nuclear weapon, which would truly be catastrophic. So there's a lot of
There you go. Israa'iil waxaa suurtagal ayuu leeyahay xaaladdu hadday ku xumaato inay nuclear isticmaalaan. Waxaan rabnaa in aynu ka fakerno hadalkiisaas waxa uu daaran yahay. Goormo ayay dowladu ama xukuumadu ay isticmaashaa nuclear? Goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Haddii sida Trump uu sheegay dagaalka ay ku guuleysanayaan isaga iyo Israa'iil, sida wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth uu sheegay inay ku guuleysanayaan dagaalka, ninkaanu inuu soo hadal qaado nuclear isticmaalkiisa oo aanan Israa'iil ka maqal uu soo hadal qaado, xaaladda uu meesha ay marayso iyo waxa uu og yahay ayay hooga tusaaleynaysaa ayaa laleeyahay. Si kale haddii aynu daawadayaal u dhigno, Iiraan waxa ku socda duqaymo iyo burbur xaddhaafa, laakiin Iiraan inay gantaaladeedii ridada dheeraa ay gabaabsi noqdeen, waxba aysan haysanin, khubrada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan tahay sal iyo raad arrintaasu inaysan lahayn. Xubintan sare ee Aqalka Cad ee Maraykanka ka tirsan warkiisa ayaa kusoo beegmaya xilli Trump uu sheeganayo guulo waaweyn. Waxaan rabaa inaan idin tuso markuu hadalkan soo baxay Donald Trump waxa uu yiri ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Hal daqiiqa ii dulqaado. Where are we? Here we go.
Social that says the
Haddii halkan aynu eegno dhinaca bidixda midigta ah, Donald Trump waxa uu leeyahay, "United States of America has beaten and completely decimated Iran both militarily, economically and every other order way." Dhinac kasta waa burburin, laakiin wadamada Strait of Hormuz isticmaala waxaan ka codsanaynaa in ay markaa nagala qayb qaataan sidii ay passagekaas loo furi lahaa ama biyahaas loo furi lahaa. Iiraan waddan la burburiyey oo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba dhulka la dhigay miya? He uses word decimated. Decimated waxa weeye dukun daakun.
Waxa uu isticmaalay ereygaas laftigiisa 22-kii bishii Juun eena soo dhaaftay sanadkii tegay 2026-ka, habeenkii oo asagu ku dhawaaqay in markaas dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeyey oo Israa'iil ay ku qaaday weerarka, Maraykankuna uu ku xigsaday, mar dambe dib uu kasoo galay, uu soo gabagabeeyey. Dib aan ugu noqono David Sacks. Waxa uu leeyahay hadda waxaa loo baahan yahay, right now, this moment in time, Donald Trump dagaalkan inuu soo gabagabeeyo, uu guulna sheegto, halkaasna uu ku soo gabagabeeyo. Daawadayaasha sharaftii karaamada leh, xaaladdu meesha ay marayso caawa iyo sidii loo malaynayey, waxaa la isku wada waafaqsan yahay dadka khubarada ah in ay tahay mid markaas kaaf iyo kala dheeri ah. Dagaalka brobagandadu waxa uu ka daran yahay dagaalka gacanka hadalka mararka qaarkood, waxaana muuqata haatan warar kala duwan inay soo baxayaan oo sida Trump wax u dhigayo iyo say xaaladdu tahay aysan islahayn. Soo dhawaad.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *200.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka.